Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, sidoo kalena qodobo xiise badan aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn xilligan dowladda Itoobiya oo mar kale kasoo dhex hadashay urur goboleedka IGAD iyo nin Etoobiyaan ah oo magaca IGAD wata oo magaalada Muqdisho yimid, sidoo kalena la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo safiirka ama wafdiga sare ee ka socda urur goboleedka IGAD ee soo gaaray Muqdisho iyo ujeedkooda. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo xiisadii badda sii horisay, war cusubna ka soo saartay heshiiskii ay Itoobiya la gashay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warka ay ku dhawaaqday iyo qorshaha ay damacsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war cusub oo kasoo kordhay maxaa ka run ah lacagta malaayiinta dollar ah ee lagu sheegtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Kenya. Fadeexadan oo dhowaanahanba qabsatay baraha bulshada si weyna loo hadalhayay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Lafta Gareen oo lagu cadaadinayo inuu yimaado Muqdisho iyo sidoo kale xubno sarsare oo maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo magaalada Muqdisho safar uga bixi rabay oo ay dowladda Soomaaliya baajisay diyaaraddii ay ku bixi lahaayeen. Xogta cusub ee arrintaas ka soo korortay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad kusoo biirtaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada khiyaarteenna qiimaha badan. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdiga waxaa hogaaminaya xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, ninkan oo lagu magacaabo Workneh Gebeyehu, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wafdiga ayaa intaas kadib waxaa loo gelbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halkaas oo ay wadahadallo kula yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnahan wadahadallana ay halkaas uga furmi doonaan. Xogayaha fulinta wafdiga uu horkacayo ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay Soomaaliya u yimideen qodobo dhowra, laakiin dadka Soomaaliyeed waxa ay arrintan u arkaan in ninkan asal ahaan uu Itoobiyaan yahay amaba nin yahay mid dowladda Itoobiya ay ka dambeyso ay uun qorshe ka damacsan tahay. Sidoo kale waxa ay wafdiga Warke kulamo la qaadan doonaan madaxda sare ee waddanka. Wadahadalladan ayaana waxa ay yihiin sidii ay wax isaga weydiin lahaayeen xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo tan ka jirta urur goboleedka, ayaa lagu yidhi. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda looga hadlo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haysa is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay la gaartay Somaliland. Soomaaliya ayaana diidan heshiiskan xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay gaarsiisay saaxiibada caalamka, iyada oo waddamada caalamka oo dhanna ay kasoo horjeesteen kuna tilmaameen Itoobiya mid xilligan ka shaqaynaysa in xiisad culus oo dagaal ay ka dhex bilaabanto waddamada Geeska Afrika. Haddaba ninkan waa kuma? Sida ku cad bogga Wikimedia, waxa uu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda. Waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey Xayle Maryam Desalegn. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey Abiy Axmedka hadda Itoobiya ka taliya. Sidaas daraaddeed waa nin fikirka iyo mabda'a Itoobiya ku shaqeeya, haddana wada qorshaha Itoobiya iyo sidii arrintan loo nabadeyn lahaa, taasoo ka dhigan in Itoobiya markan ay noo adeegsanayso magaca urur goboleedka IGAD, iyada oo rabta in qorshaheeda ay dhex marsato Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, iyadoo shirkii Ankara ka dhici lahaa uu baaqday, ninkan imaanshihiisa maxaa kusoo beegay xilligan? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in ninkan qorshaha uu leeyahay ay tahay in uu wakiil ka yahay amaba uu ka socdo Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kalena uusan magaca urur goboleedka IGAD keliya ku socon ee uu rabo inuu Itoobiya xilligan yacni u hadlo, isaga oo raba inuu Soomaaliya arrimaha Itoobiya kala hadlo, taas oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay og yihiin, laakiin ay tahay in wax badan ay ka digtoonaadaan. Ninkan waxaa la rajaynayaa inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda sare ee waddanka, inkasta uu hadda kulanka ugu horreeya la qaadanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo garoonkaba kusoo dhoweeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, see Itoobiya ama urur goboleedka IGAD nooga dhaadhicin doonaan xogayahooda ayaa Soomaaliya yimid? Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya markii ay qaraaraatay, maxaa kusoo beegay inuu Muqdisho yimaado?
Su'aalahaasoo dhowr ah ayaa isweydiin mudan. Muxuu yahay ajandaha ay Soomaaliya kala hadli doonaan urur goboleedka IGAD? Maxay urur goboleedka IGAD ku doorteen ninkan oo waddankiisa uu khilaaf culus kala dhexeeyo Soomaaliya inay Soomaaliya usoo diraan? Maxaase xilligan imaanshaha ninkan uu muhiim ugu yahay Soomaaliya? Xiisadda taagan ee ninkan ay tahay inuu Soomaaliya kala hadlo maxay tahay marka Itoobiya oo uu asal ahaan kasoo jeedo fikirkeedana aaminsan yahay laga soo tago? Su'aalahaas iyo weydiimahaas oo ah kuwa aan anigu isweydiiyey, dad kaloo Soomaaliyeedna ay ila qabaan, ayaa ah waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya tahay inay dhegta iyo maankaba ku hayso. Ninkan waxa uu la soo shaqeeyey, sida muuqata kuna cad bogga Wikimedia, xukuumadaha ee Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddii ka horreysay ee Xayle Maryam Desalegn. Waxaana muuqata in uu yacni yahay nin fikirka Abiy Axmed iyo Itoobiya xilligan wada ee urur goboleedka IGAD dantooda ama arrintooda uusan wadin sida muuqata. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu egno qodobkaas, wixii aragtiyadiina commentiga aad noogu reebi kartaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo aragtidaas ila qabana dhinaca commentiga ayuu inoogu reebi karaa. Yacni maskaxda caafimaadka qabta marka lagu fikiro, ninkan taariikhdiisii hore dib loo baaro iyo waxa uu Itoobiya kasoo qabtay iyo urur goboleedka IGAD meeshuu ka joogo oo ah inuu xoghayo uun keliya yahay, imaanshaha Soomaaliya waxaa muuqata in Itoobiya kasoo dhex hadashay urur goboleedka IGAD. Dhinaca kale, haddii aynu egno, xukuumadda Somaliland ayaa maanta war cusub soo saartay heshiiskaas ama heshiiskii ay la gashay Itoobiya ee ahaa sharci darrada. Xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Itoobiya ee xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaana war cusub ka soo saartay heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo Addis Ababa loogu gacangelinayo qayb dhan oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heshiiskaasi uu marayo meel wanaagsan, isaga oo tilmaamay in dhaqangalka heshiiskan ay ka soo horjeedaan labada dal ee kala ah Soomaaliya iyo Jabuuti, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD uusan ka soo horjeesan heshiiska marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli ay urur goboleedka IGAD iyo caalamkaba si adag arrintan uga hor yimaadeen, heshiiskaasna u caddeeyeen madax bannaanida Soomaaliya ama ku caddeeyeen madax bannaanida Soomaaliya iyo qarannimadeedaba in lagu xadgudbo inay qalad tahay. Waxa uu yidhi heshiiska innaga iyo Itoobiya adduunyada waxaa ka soo horjeeda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka soo horjeestay, ayuu yidhi, madaxweynaha dalka Jabuuti. Dalal kale oo ka soo horjeeda ma leh. Toddoba dowladood ayaa IGAD laysku yidhaahdaa, mid qudha oo leh heshiiskaasi waa xaaraan ma jirto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu shirkii Shiinaha iyo Afrika uu ka sheegay in heshiiskan uu soconayo, walow uu Shiinaha iyo sidoo kale Shiinaha oo saaxiib la ah Soomaaliya uusan ku faraxsanayn is-afgaradka, waxaana uu sheegay in aanay ka hadal, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland weli waxa ay ku dhegan tahay heshiiskii horraantii sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku saxiixdeen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waxaana ay isku dayeysaa inay iib geyso biyo caalamku oo dhan uu ka soo horjeedo, taas oo u muuqata dunida oo dhan inaysan Itoobiya suurtagal u ahayn, xadgudubna ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd isaguna uu sheegay in la gaaray wakhtigii uu dhammaystiri lahaa heshiiska lana dhaqangelin lahaa, isaga oo tilmaamay diblomaasiyiinta caalamka ee ku sugan Hargeysa inuu ku wargeliyey heshiiskaasina uu yahay mid dhaqangal ah oo dhici doona. Somaliland ayaa iyadu isku dayeysa sidii ay xiisadda usii kicin lahayd, Itoobiyana waxa ay ku jirtaa xaaladii ugu dambeysay oo rafasho ah, maadaama waddo kasta ay kasoo xirantay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aysan aqbalin heshiiskaas. Xitaa wadahadaladii dhici lahaa ee ay ahayd inay dhacaanna gebi ahaanba ay suurtageli waayeen, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan diiday, iyada oo muujisay sida heshiiskan uu u yahay xadgudub lagu xadgudbayo qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Kenya, taasoo la sheegay in akoonkeeda lacago badan ay ku xayiran yihiin ama laga xayiray kadib markii maxkamadda sare ee waddanka Kenya ay arrintaasi xukuntay.
Maxkamadda ayaa akoonka safaaradda Nairobi u xayirtay sababo la xiriira deyn dhan 25.6 milyan oo shilinka Kenya ah, kaasoo ay ku sheegtay ama ay ku sheegatay shirkad qandaraasle Kenyaan ah, taasi oo hoggaankeedii safaaradda uu dafiray sax ahaanshaha lacagtan. Shirkadda qandaraaslaha ah ayaa dacwadda ku soo oogtay dowladda Soomaaliya sanadkii 2019-kii, iyada oo ku eedeysay inay jebisay qandaraaskii dayactirka safaaradda ee ay la lahayd Nairobi ama ay ku lahayd Nairobi, iyada oo sidoo kale dowladda ay ka qaadatay racfaan kadib markii ay ku dooday in go'aankaasi sharci darro yahay, maadaama dowladdu leedahay xasaanad diblomaasiyadeed. Hase ahaatee, garsoorka maxkamadda oo lagu magacaabo Mapeya ayaa diiday codsiga Soomaaliya, isaga oo caddeeyey ganacsi mabda ahaan marka koowaad ama mid ay hay'ad leedahay inuu ku lug yeeshatay ama ay ku lug yeelatay Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo, iyada oo sidoo kale aanan weli xal laga helin. Waxaana muuqata in doodda arrintan ka dhalatay sidoo kale ay noqotay mid meeshii ugu sarreysa gaartay. Waxaa la rajaynayaa in madaxda sare ee waddanka ay arrintan ka falceliyaan, sidoo kalena ugu yaraan haddii lacagtaasi ay tahay mid saxa ay bixiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay wararku sheegayaan in lacagtan ay horey u sheegtay inay bixisay, balse sida loo maareeyey ayay su'aalo badani ka taagan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu kasoo laabtay magaalada Baydhabo ee uu kusoo laabtay Jimcihii magaalada Muqdisho kadib, waxaa magaalada Baydhabo ka bilaabatay qorshe cusub oo uu maleegayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aanan ku qancin fariintii uu Xamse kale waa kala yimid magaalada Baydhabo, isaga oo sidoo kale Aadan Madoobe mar kale howlgeliyey si uu Cabdicasiis Laftagareen ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogga saaray inuu Laftagareen Muqdisho yimaado kuna qanciyo, laakiin hogaamiye Cabdilcasiis Laftagareen ayaa arrintan ay u cuntami la'dahay, isaga oo aysan weli u suurtogelin Aadan Madoobe qorshihiisa. Ilwareedyo gaar ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in madaxweynuhu uu ka dalbaday Aadan Madoobe in uu safar uu ku aadi lahaa waddanka Koonfur Afrika uu baajiyo, sidoo kalena uu ka shaqeeyo inuu arrintan ku guuleysto. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinaciisa bilaabay abaabullo xoog badan, taas oo uu ku abaabulayo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay safarro oga baxay Muqdisho, iyaga oo tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo la rumaysan yahay in kulan weyn uu ka dhacayo. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xilligan waxa uu haystaa taageero xoog badan oo dhinaca dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed, taas oo u suurtagelin karta xilligan in qorshihiisa ah in mar kale uu kusoo laabto xilka ay u suurta gasho, inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan saameyn xooggan iyaduna ku leedahay. Daawadayaasheena qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibayaal, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idila socodsiinayey barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.